Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada qaaliyaati. Maanta waxaan rabaa inaan ila wadaago dhowr talo oo ku saabsan xilliga kuleelaha iyo qurxinta wejiga, sida maqaarkaaga mar walba uu qurux kuugu ahaado. Arrimahaneeti ku dadaal. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad, siina share garey sida dad badan ay uga faa'iideystaan. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa weli subscribe ii saarin, fadlan waxaa kaa codsanaya inaad subscribe ii saartid, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkana like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maanta waxaan ila wadaagayaa summer beauty tips ayaa idinla wadaagayaa, amaba talooyin qurxinta ah ee xilliga kuleelaha. Insha Allah ka faa'iideysi wacan, waana rajeynayaa inaad ka heli doontiin kana faa'iideysan doontiin. Talada ugu horeysa waxaa waaye, maadaama uu kuleel badan jiro, haddii aad rabtid maqaarkaaga oo dhan inuu ku qurux badnaado, wejigaagana ku dhalaalo, biyaha cad aada iyo aada u badso. Biyaha si fiican inaa u cabtid isku day. Xitaa haddii aa nacban tahay, quruxdaada iyo caafimaadkaaga ayaa ka muhiimsan naceebka adiga kugu jiro. Haddii aad baratidna, adiga ayaa jeclaan doono. Talada kale xigta waxaa waaye in aad badsatid qudaarta iyo fruits-ka biyaha u badan. Qudaarta iyo fruits-ka biyaha u badan waxaa ka mid ah sida qajaarka, yaanyada, broccoli-ga, qaraha, strawberry-ga, tufaaxa, liinta. Waxyaabahaaseti dhan waxaa ku jiro biyo aada iyo aada u badan, jirkaagana way qoynayaan ama hydration ayay siinayaan. Inta sawirka aad ka aragtiin oo fruit iyo qudaar isku jiraba, aada iyo aad ayay xilliga summer-ka maqaarka ugu fiican yihiin. Talada saddexaad waxaa waaye in aad isticmaashid sun cream amaba kareemka qoraxda. Kareemka qoraxdana noocyo badan ayay leeyihiin. Waa muhiim nooca ugu muhiimsan ama jirkaaga uu u baahan yahay inaad isticmaashid. Haddii aa aqoonin wejigaaga nooca uu yahay, waxaa soo qaadanaysaa kareemka qoraxda oo ku qoran tahay all skin amaba maqaarka oo dhan. Midkaaseeti ayaa isticmaali kartaa, sababtoo ah midkaas maqaarada dhan ayaa loogu talagalay. Sidoo kaleeto kareemka qoraxda laba wareeg inuu lahaado waaye. Labadaas wareegna insha Allah waan kasoo hadli doonaa waxyaabaha ay taraan iyo waxa ay maqaarka u sameeyaan. Kareemka qoraxdana markaa marsanaysid, ma ahan inaa waxyar wejigaaga marisid, wax oo kareem wejiga ku filan sida foundation-ka camal inaa u marsatid waaye. Sidoo kaleetana kareemka qoraxda inta aad qoraxda joogtidbo, 2dii saac ilaa 3dii saac hal mar inaa mar kale haddana marisid waaye, sababtoo ah dhowr saac markii aad qoraxda joogtid, natiijadii kareemka qoraxda maqaarkaaga ka difaaceysay way ka baaba-eysaa. Talada kaleeto xigta waxaa waaye in aad maqaarkaaga si naxariis leh aad scrub ugu sameysid. Scrub-kana waa muhiim, sababtoo ah jirkaaga maqaarka aad iyo aad ayuu mar walba usii kululaanayaa. Maqaarkii dhintayna haddii aad kusii dhaaftid, hadhow madow ayaa ku korayo. Madowgaaseetine markii aad isdhaadid waa dejineysaa ama waa iska daaweyneysaa, dhibaatooyin badan ayay ku keenaa. Mar walbo ka hortaga waxay ka wanaagsan tahay daaweynta. Marka mar walbo inta dhibaatada ay kugu imaanin, ka hortag badan sameey. Talada kaleeto xigto waxaa waaye, ma ahan keliya qurxinta taladiisa wejiga oo keliya ee jirkaaga oo dhan waaye, khaasatan meelaha qoraxda gaareyso sida gacmaha, wejiga iyo lugaha intii qorax arkeyso. Sidoo kaleetana kareemka qoraxda caruur iyo ciroolaba way u baahan yihiin, qof walbo. Xitaa kareemyada dukaamada kuwa caruurtana waa la gadaa, kuwa dadka waaweynna waa la gadaa. Xitaa dad waxaa jiro kareemyada qaar xasaasiyo ku ah ama ku allergy-oonayo. Kareemyada qoraxda oo ilmaha waa isticmaali kartiin. Kareemka qoraxdana waxaa ugu fiican in uu 50+ ku qoran tahay. Midkaas ayaa aad iyo aad u fiican oo difaaciisa meesha ugu sareysay waaye. Waa rajeynayaa talooyinka summer-ka inay insha Allah nii anfici doonaan kana faa'iideysan doontiin. Sidoo kaleetana muhiim waaye markii aad qoraxda kasoo laabatidna in aad wejigaaga care gareysid.
Aad si fiican u dhaqdid, khaasatan biyo qabow aa ku dhaqdid. Hadaa adkeysan kartidna barafna aa ku masaajeysid. Talada kaleeto xigta waxaa waaye, hadduu wejigaaga aada u huraayo, inaad qajaar maski ahaan wejigaa u marsatid amaba yogurt. Yogurtka dadka saliidda wejiga leh badanaa way ku xasaasiyoodaan oo fiman ayuu kasoo bixinaa. Marka sidaas darteed qajaar marso. Haddii aad yogurtka ku xasaasiyooneyninna, yogurtka marso ama wejigaaga baraf ayaa ku masaajeen kartaa. Iyo mar walbo aloe verada, aloe vera gel ha ahaato ama dacarta ayadoo diyaarsan, barafka intaa gelisid wejigaaga ku masaajeey, wejigaaga gudguduud iyo waxaaseti dhan wuu ka badbaadaya. Mar walbana dadka ugu badan haarta waxyaabaha dadka geliya waxaa waaye qoraxda. Insha Allah waa rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin. Insha Allah barnaamijyo kale oo summerka ku saabsan oo isqurxintana waa nila soo wadaagayaa. Sida aniga usoo dadaala, asxaabta idinkana ila dadaala. Fadlan videoyada share gareeya, like-ta saara, waxba idinkama dhibeyso, anigana dhiirigelin ayay ii tahay. Oo markaaseeti qofka markuu wax qabto oo wixii ay wax tari waayeen, hadhowdii wuxuu isdhaha waxaan wax ma ka faa'iideysid. Laakiin haddii aad adiga dhiirigelin isiisiisid, waxaan arkayaa inaa bulshada u baahan tahay. Waana hubaa barnaamijyadeeda aniga inta ugu badan in loo baahan yahay ay bulshadana anfaceyso. Marka haddii aad adiga dadka sii gaarsiisid, aa share gareysid, ajar oo keliya ayaa ka helaysaa walaalkaaga hadduu wax ku dheefo ama wa ka faa'iideysto. Fadlan balanteena waxaa waaye ina videoga sii share gareysiin, like-tana noo saartiin. Su-aal hadaa qabtiin, qaybta commentiga noogu soo qora. Fikrado kaleeto oo adinka aad baroobeyseen hadday jiraan oo rabtiin bulshadiina inaa uga faa'iideysiina, qaybta commentiga kusoo qora. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, daawado daacad ayaa tahay, waana rajeynaya inaa faa'iideysatay. Dadka carareen ayaga ayaa faa'iido la-aan ku dhacday. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jaceyl. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.